Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal howleed ku joogay Boorama waxa uu maanta xarunta Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama kaga qayb galay munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo lagu guddoonsiinayay taariikhda shahaadadii ugu horeysay oo ah cilmiga dhaqaalaha ee PhD da oo ay bixiso Jaamacadda Camuud. Waxayna jaamacaddu maanta shahaadadaasi guddoonsiisay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana madashii lagu guddoonsiinaya ka hadlay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, waxayna mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud sharaxeen sababta ay u siiyeen shahaadadan madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ku siinay madaxweynaha halgankii dheeraa uu u soo galay Somaliland. Waa kow, waa laba. Intii xukuumadda isagu qabtay hogaanka u noqday wax yar baan ka taataabayna, lama wada koobi karo wixii horumara ama waxtara. Markii aanu qiimayna wax yar baan ka soo qaadnay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey Jaamacadda Camuud shahaadadan ay maanta guddoonsiisay.
Aad bay farxad weyn igu tahay xafladda tan sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta halka lagu guddoonsiiyey shahaadada tan weyn ee honorary PhD ee Jaamacadda Camuud ay ugu guddoonsiisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo munaasabadan intii ay socotay hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in hadaladii dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ugu jira gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ay noqdeen hadallo aan waxba ka jirin, islamarkaana xildhibaanada ay qirteen inuu hadalkaasi si qaldan ugu dhacay, sida uu ka shanqariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Maalmo dhaweetay media la isku mariyey cabasho ay jirtay gobollada Awdal iyo Salal oo maqasheen arrinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogashii uu fidiyey uu halkan ugu yimiday. Waa ixtiraam, waa sharaf, waa mid milka ku jirto, muddakarnima ku jirto, madaxweynenima ku jirto. Uu halkan ugu yimiday dadku madaxda u ahaa uu gogasha ugu yimiday. Si fiican baa laysku afgartay xalay ilaa saaka, si wanaagsan baa u dhaceen. Wixii aad maqasheen ee deelqaaf ahaa ee saxaafadda loo mariyey, madaxweynaha xaal baa laga bixiyey golojoog ahaa oo loo dhannaa. Madaxweyne, mar labaad anigoo codkii shacabka reer Awdal iyo Salal ku hadlaya, wasiirkaagiya sidii sharafta lahayd eed u aqbashay ee wanaagga ee aad tabashada inaad tiri waan eeg aad u qaaday eed u dhegaysatay ee ixtiraamka lahayd, madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu bixinayo lacagta ka hadhay qaaraankii loo aruurinayay sidii magaaladan Boorama ay u heli lahayd baabuur dabdamisa, wuxuuna xusay in xukuumaddu ay dhisi doonto 5ta kilomitir ee ka harsan waddadaas ku xidha magaalada Dila iyo magaaladan Boorama, taasoo laga dhisi doono wadda laami ah. Markii ay munaasabadan dhammaatay ayuu madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay waddo 3 kilomitir ah oo isku xiri doonta Jaamacadda Camuud iyo eerboorka magaaladan Boorama, taasoo dhowaan hawsha lagu dhisayo ay bilaaban doonto. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaaladan Boorama ku yaala, kaasoo muddo badan deer la-aan ahaa, islamarkaana xilligan deer weyn oo dhagax ah lagu wareejin doono. Waxaana gelinkii dambe ee maanta madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ee labada cisho kulamada ku lahaa Boorama ay u ambabaxeen caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana safarkan uu madaxweynaha Somaliland ku yimid Boorama dadka falanqeeya siyaasadda gobolkan Awdal ay ku micneeyeen inuu yahay safar guul ku soo dhammaaday, islamarkaana waxyaabo badan oo tabashooyin ah oo gobolkan ka jiray guud ahaan lasoo afjaray. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.